Waxaanad lahayn wiilkayow laguma weynaado buui. Shafka kale heliyaa iyo wadnaha kaga shareeriyaaba ma shil la'a ninuu waalidkii shiishka ku hayay buui. Sababta waxay ahayd mushkiladda ka dhici karta. Waxaa lagu odhan jiray ilmaha abeesada ama maska marka disho ciidda lagagama tago, waayo ciidday dib u cuntaa way noolaataa baa lagu odhan jiray. Laakiin daa sidii habartii awrkii cirka aragtay dameerkeedii jarka ka tuurtay, markaynu magaalo aragno bay wax walba daadin. Markaasaa odaygii dhaqanka yaqaana la yidhi waxba garan maayo, kii faraadinka ahaa laga tegey, islaantii ayeeyada ama macooyada la odhan jiray barbaarisada ahayd laga tegey. Ilmaha marka la barbaarinayo caqligiisa waxaa lagu bilaabi jiray carab jalqin. Waxaan ujeeda waxa lagu bilaabi jiray googaalaysi. Googga cigalle hal cadi cayn ku jabta, qofku maskaxdii buu wareejinaya ilmaha yar. Dabadeedna jawaab baa u soo bixi jirtay, wuxuu doonaha ku nasiibiyo. Habeenka dambe caweyska isna wuxuu u diyaargaroobayaa intii inuu xiftiyo, in kalena la weydiiyo. Caqliyan baa loo dhisay ilmaha, caafimaadiyan baa loo dhisayo. Qaybta caafimaadka ee biologiga Soomaalidu ilmaha way ka dhisi jirtay iyadoo dhaqan ay tahay. Tusaale ahaan waxaa lagu odhan jiray ilmaha yar laguma kaajo biyaha. Marka meelaha balliyadee la joogo biyaha laguma dhex kaajo, waayo aakhira ayaa laydin odhanayaa biyaha iyo kaadidii kala saar. Ilmuhu halkaa wuxuu ka qaadanaya isagoo markuu isiraado kaadi biyaha ku dhex kaadi ka baqaya in aakhira la dhaa kala saar buu ka dayn jiray. Waa caafimaadiyan. Caqiidiyan baa loo sixi jiray ilmaha, oo waxaa la odhan jiray oo diiniyana waxaa la odhan jiray meelaha hadhka ah laguma kaajo ama laguma saxaroodo, waaba diiniyan. Waxaa lagu odhan jiray ilmaha god lama qodo, haddii aad qodo hooyada ama aabbaha baa dhimanaya. Sababta waxay ahayd mushkiladda ka dhici karta. Waxaa lagu odhan jiray ilmaha abeesada ama maska marka disho ciidda lagagama tago, waayo ciidday dib u cuntaa way noolaataa baa lagu odhan jiray. Arrintaasina waxay tahay in la ilaaliyo caafimaadka iyo saxada deegaanka. Soomaalida marka dhaqankeeda dib ugu noqoto dee cilmigo dhan wuu ku jiraa. Laakiin daa sidii habartii awrkii cirka aragtay dameerkeedii jarka ka tuurtay, markaynu magaalo aragno bay wax walba daadin. Markaasaa odaygii dhaqanka yaqaana la yidhi waxba garan maayo, kii faraadinka ahaa laga tegey, islaantii ayeeyada ama macooyada la odhan jiray barbaarisada ahayd laga tegey. Dee waa idinkaa arkay, KG baynu ka soo bilownaa, waa luuqad kale, waa la soo wadaa, waa luuqad kale, waa la wadaa, waa kartoon. Dee maxaad sugaysaa marka? Markaa ninkii ilmaha la hadlayna wuxuu yidhi dhallaan iyo adoo reer u weyn dhaaxa lama laayo buui, haddana kaan dhawaaqaaga maqal looma wada dhaafo. Waalidkuu la hadlayay. Nin kaloo gabayayoo la hadlayay ilmuhuna wuxuu yidhi shafka kale heliyaa iyo wadnaha kaga shareeriyaaba ma shil la'a ninuu waalidkii shiishka ku hayay buui. Nin kaloo inankiisa la hadlayna wuxuu ku yidhi waxaanad lahayn wiilkayow laguma weynaado buui. Nin kaloo inankiisa la hadlayna wuxuu ku yidhi xaawaley kol ay tahay dad waa xagabsanayaae xagun labada daarood ku darana isxakamin meele. Markaa Soomaalidu waa dad dhisan oo dhisnayd laakiin liicday oo iminka meel aad u daran maraysa. Aaladda TikTok ee laga cawday waa run. Carruurta karaatoonta iyo tiifiyada lagu jeediyo waan ogahay xaaladooda halkay marayso, waanay mudan tahay cidda hawshaa ku baraarugsan in la hambaliyeeyo oo aan halkan.